Shirkan jaraa'id ay saxaafadda u qabteen xubno ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa ay kaga hadleen is-hor istaagii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, 22-kii bishii Sebtembar ee sanadka 2019-ka. Mas-uuliyiintan shirka jaraa'id qabtay ayaa waxay sheegeen in dacwad ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka, waxayna mas-uuliyiinta intaa ku dareen in ay u baahan yihiin cadaalad ku aadan is-hor istaaggii lagu sameeyey safarkii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku tagi lahaa magaalada Kismaayo. Xisbiga Himilo Qaran ayaa xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey in ay iyada mas-uul ay ka ahayd is-hor istaaggii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, safarka uu ku tagi lahaa Kismaayo, wuxuuna si gaara maxkamadda sare ee dacwadda ay u gudbiyeen uga codsaday in cadaalad ay ka soo baxdo eedda ka dhan ah mas-uuliyiintaas dowladda ka tirsan. Ugu horeyn waxaa warbaahinta shirka jaraa'id u qabtay Senator Ilyaas Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna faahfaahin kaga bixiyey dacwadda ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka.
Saa ujeedin kolley, gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Saleebaan, iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe, Xildhibaan Yuusuf, ayaan shirka jaraa'id kolley wada qaban doonaa. Shirkeena jaraa'idna wuxuu ku saabsan yahay dacwad maxkamadda sare ee dalka aan u gudbinay. Marka waan idin akhrin doonaa maaragtay sida aan briefingka aan idinkugu talagalnay hadduu la yiraahdo. Bismillahi rahmaan raxiim. Sidaad la socotaan, 22-kii bishii Sebtembar 2019-ka, wafdi ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi iyo xubno kaleed oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga ayaa is-hor istaag aan sharciga waafaqsaneyn lagu sameeyey diyaarad ay u raaci lahaayeen magaalada Kismaayo. Haddaba, iyadoo laga duulayo ilaalinta karaamada uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, dhowrista saraynta sharciga dalkeena u yaalla, xurmada muwaadiniinta, xurmada ay mudan yihiin madaxdii dalkan xilliyo adag soo hogaamisay, oo waxa uu xisbiga Himilo Qaran go'aansaday in uu sharciga la tiigsado laanta fulinta oo bixisay amarkii is-hor istaagga ahaa lagu sameeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo safar shaqo ah ugu socdeen caasimadda kumeel gaarka ah ee gobolka maamul goboleedka Jubbaland, Kismaayo.
Dhanka kale, Senator Ilyaas ayaa waxa uu sheegay inay kutamasho u arkaan is-hor istaaggii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna mar kale maxkamadda ka codsaday in xukunkaas ay cadaalad ay u helaan.
Arrintaas oo aan u aragno kutumasho shuruucda dalkeena u yaalla, gaar ahaan qodobada hoos ku xusan: Qodobka 10aad oo ka hadlaya karaamada aadanaha, qodobka 21aad oo ka hadlaya xurriyadda isu socodka iyo degitaanka, qodobka 33aad oo ka hadlaya go'aanada maamulka, qodobka 70aad oo ka hadlaya xasaanadda xildhibaanada. Gebogebo, xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka rajaynayaa maxkamadda sharafta leh in aan helno cadaalad. Sharciga dalka qofna kama sareeyo. Waa mahadsantihiin.
22-kii bishii Sebtembar ee sanadkan 2019-ka ayay ahayd markii is-hor istaag lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, safar uu ku tagi lahaa magaalada Kismaayo, taas oo haddana lagu eedeeyey xukuumadda Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen mas-uuliyiintan. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.